Saaxiib, adeega 3G waa aad baan u dareennay. 4G wuxuu ahaa Gaas, Guuleed, Gabra, Xayli Salaasi iyo Gurguurte. Waxaan kusoo aftirnay passwordka loo yaqaano caano ka dhan. Ilaa haddeer passwordka waxaa noogu qoran caano ka dhan. Way xiran tahay sheekadaas. 3G hadduna si xun noo saameeyey. Hadda waxaan ku suganahay xaafadaydii, magaalada ma aadi karo. Lacagta sanduuqa igu jirtay kaashka ahaydna dhammaan waa meyd baa leeyahay. Xaggee laga arka lacag dhimanaysa? Kunka shilin wuxuu u baahan yahay dhiig in loo shubo. Way shubi waayeen, wax dhiiga waa loo shubi waayey. Lacagtii kaashka ahayd guriga ii taalay wax ii socda oo aan hadda biisho ma laha. Waxaa la yidhi lama qaadanayo. Kunkaa shilin muxuu yahay? Bal xabad Royal ugu sii ama bac biyaa. Markaasay ku leeyihin waa Cadaado. Kana muxuu yahay? Kana waa Galguduud. Kana muxuu yahay? Kana waa Puntland hore. Kana muxuu yahay? Kana waa Caydiid. Kana muxuu yahay? Kana waa Cali Mahdi. Shirkadii macnaha lacagtii waa qabyaalo loo sameeyey, way socon weyda lacagtii. Marka riwaayadan magaceeda waxa la yidhaha "Wayna Khaldeene Yaa Xisaabta Yaqaan". Sariiflayaashii wayna khaldeene, war yaa xisaabta yaqaana? Marka saaxib yaal, adeega 3G haddaan idiin macnayo macnaheeda, G-da ugu horeysa waa giimbaar, waa lacagta noocaasa, giimbaar baa la yidhahaa. G-da ku xigta waa Golis, waa shirkadda gobolka Bari ugu dheeraysa ee 72-ga wadata, lacagaha sahalkaan ku kala dirta. Waa taan hore u sheegay, 3G dhinaca bari baa laga keeni doonaa ayaan horey ako uu samay saaxib. G-da saddexaadna waa ganacsato. Ganacsatadii maalintii shalay ahayd, 21-da bisha toddobaad, ayaa ciidankii amniga ee Puntland waxay dhammaan iska xilqaameen iyagoo iskaashanaya Galmudug iyo Puntland, ciidamo isweydaara oo isku jira ayaa la yidhi taga. Ganacsatadii baa loo tegey, waxaa la lacag ma diidi kartaan. Waan waantii ilaa hadda waa socotaa. Ganacsatadii saaka maysa soo shaqo tegin, weli gurigay baan ana joogaa, wax ma biilan, lacagteedi weli kaashkeed waa haystaa. Arrimaha saa u dhacay yackoo saaxiibkii qaaliga waa arrimo xasaasiya. Adeega 3G ayaa aada noo saameeyey, dadka way yaaban yihiin. Waxaa arkaysaa oday carruurtiisii ay leeyihiin aabow lacagta bakhaarka ku jirta, sanduuqa ku jirta waa meyd. Xaggee laga arkay lacag meyda? Hadda carruurta inay dhimato markaa gurboodkii baa baaba'aya. Marka Soomaaliya waxaad ogaataan, haddaad lacagta kaashka aad diidaan, shidaalka Soomaaliyana saas idinku dhaafo. Hadhow nin diaspora ah oo dalka aan hore u joogi jirin oo madaxa isku sheegaya ayaa waxaa dhici doonta inuu gaari IC-giisi kulayl ama qabow yahay kuwa agmaro, adna sidii qof Ruushka loo tarxiilay, Ruushkiyo cidlo ah oo Gaalkacyo, oo macnaha Gaalkacyo inay Ruush noqoto, qabowbaato oo macdantii lagala baxo shidaalka oo dollar korkaaga sahal la isugu diro. Haddaad doonayn, fadlan lacagta kaashkaa qaado oo isticmaal lacagtaada Soomaaliya baa iskale. Haddii kale soo maaha, diaspora wuxuu soo wadaa calanka America. Mar haddii lacagtu soconaysana, calankana waxaa laga taagi doonaa magaalada bartankeeda. Intaysan calanka keenin, lacagta kaashka hala qaato. Heesaan u sameeyey baa jirta: Tahariib baxaysa boorsa iyo bacmadowle, dhaaxaanu badownimo beese lagu heliyo baraaf aan baxnaaninaynon Oromada budayne, dhaaxaan baroon iyo baasuukiyo bastoolado aan ku boobno shacabko. Soomaalay bahalnimo, Soomaalay bahalnimo, bahalnimo qadarine. Hoo 500 qaadan mayno, hoo 1000 shilin qaadan mayno, hoo 500 qaadan mayno, hoo 1000 shilin qaadan mayno.